Gogoshan gardhigashada ah oo ay soo agaasimeen waxgaradka beesha Hiroole ee Cabsiye, fadhigan ay keeneen qaybaha kale ee beesha, ayaa waxa u dhammaa inta beelood oo Ceyr Maxamuud uu ka kooban yahay. Dadkii gogoshan dhigay ayaa si kulul ula hadlay afar shaqsi oo hogaamisa jufada Xasanley oo beeshan ay isku hayaan qadiyadda isbitaalka weyn ee gobolka iyo sidii loola dhaqmay Doctor Axmed Mahdi oo 23 sano ka badan maamulayay isbitaalka weyn ee gobolka, oo ugu dambeynna bannaan joog ka ah waqtigan la joogo. Martidii kulanka ka qayb gashay oo ka kala timid meelo kala duwan oo laga casuumay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Doctor Axmed Mahdi oo sida ay sheegeen ay dulmiyeen afar nin oo isku jufo ah, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanna isaga matala.
Haddii Cabsiye aan nahay, waa ciil qabnay, waana la ciil bixiyo, waana la cudurtuurso. Khayr Allah siiyo tolka iyo ditoorkaba. Dacwadaas markaan la laabannay, isla fii reer Cabsiye dhexdeeday ahayd, 2 bilood baan haysanay, si walbaan isugu daynay, xisi iyo sharci iyo sulux iyo wax walba waa ku daynay, waa ku guulaysan weyn. Amuur maalinteeday falantaa. Markay sidaa noqotay, marka waxaa munaasabad noqotay, haddaan ku guulaysan weynay, dacwaduna ay dacwo sokeeyo tahay oo ay xaraar tahay, in walaalkii kale aan ugu yeerno oo dib dambe aan u soo cusboonaysiino, meesheedii ku soo celinno. Sidaasaa Cayr ugu yeernay. Waxaan u malaynayaa oda Cayr oon maanta joogino ma jiro. Waxaa saas loo yeelay dacwada culayskeeda waana arki doontaan biidnillahi alkariim.
Bahda la tilmaamay oo ditoorku ka dhashay waa Cayr, waa barsfoorkii Cayrka, waa ditoorka Cayrka. Waxa soo gaarana intaan looga warbixin maayo, intaan looga warbixin maayo, waxqabadkiisa looga warbixin maayo. Waad og tihiin inta uu qabtay ama dalka ama dadka uu ku daray. Maantana wuxuu taagan yahay waad aragteen, uma baahna warbixin. Bannaanka uu taagan yahay, wixii uu qabtay iyo wixii uu tabcay, bahda uu qabtay, nasabadiisii iyo dadnimadiisii bannaanka uu taagan yahay. Waxaa laga rabaa bahda ninkaa ditoorkaa waxa gaaray amase ku dhacay, bahdaa laga rabaa inay ka samafalaan, inay ka jawaabaan. Anugu waxaan ahay nabadoonkii reer Hiirooli, waxaan ka imid Xamar. Haddii Cayr joogana bilo badan iscelishi, haatana boqor iyo bagu dhan tihiin. Arrintaasna inaan ka taga ma rabo, ayadoon dhammaan oon meel la dhigin inaan ka taga ma rabo. Bilo kasta xaygu qaadato, tolku sidaas ha ogaado. Waxaan rabaa in arrintaas si qiimo leh, si sharaf leh, inaan cid wax gaadhsiiya ma rabo, inaan cid tilmaamo ma rabo. Bahdu way og tahay waxa dhacay, waxay ka dhaceenna way og tahay. Wixii faahfaahin asagaa ku dari doona.
Afar nin ayaa runtii idhaxal wareejiday, wax la qarinaayo maaha. Afartan nin waa afar nin oo ehel ah, laakiin anigu ehelnimo saas uma aqaano runta markii loo hadlo. Afartan nin cid kale aniga oo Cayr ah ama muxuu ahay magac kale sheegata oo aan ka sheeganayo dhibaato ma jirto, laakiin afartaas nin magacaygii aaseen, taariikhdaydii aaseen, wixii aan hayay dhammaan ayay hanti ayagu gacanta ku dhigeen, ayagoo awood kala duwan adeegsanaya. Ninka u horeeya ee qorsheeyey waxaan in muxuu ahay la igala wareego runtii isbitaalkii iyo howlihiisii waa nin la yiraa Cabdulaahi Booliyo, waa taqaanin kulligii. Ninka qorshaha dhiga, dadkana isugu yeera, muxuu ahay abaabulka sameeya, dhaqaalaha ku bixiya, asaguu ahay. Yaa fuliye ah? Nabadoonka beesha naftirkeeda, Cali Salaad. Jahawareerka dadka ninka ku rida dadka ee jahawareeriya ee muxuu ahay arrimo aan jirin abuura, lana gala muxuu ahay si wax kastaba ay dhankiisa ugu shaqeeyaan, ninka sameeya waa nabadoonka waay.
Nabadoonkuna amar aan Cabdulaahi ka imaan kuma shaqeeyo. Ninka saddexaad waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Geeda Qorow. Geeda Qorow run ahaantii haddii si la fiiriyo waa ninka dowladda xaggeeda nagu matala, waa ninkii idifaaci lahay, waa ninkii haddaan qaldanahay iqaban lahay, waa ninkii haddaan xaq ku taaganahay garabka iga soo istaagi lahay. Laakiin taasi waxay noqotay weligiisna uu ahay intuu soo joogay ama uu maamulku dhex jiray anigu idaba socday. Anigu waaga ma garan sababta uu ii daba socdo. Dhacdooyinka uu igu sameeyey iyo shilalka iyo shirqoollada uu ii sameeyey dadku ma oga, laakiin maanta anigu inta kuma tafaftiri karo. Laakiin ilaa 8 tobaneeyo shirqool waa ii sameeyey ou rabay aniga inuu bannaanka igu xooro ama si uun la ii dilo ama si uun xabsi la iigu rido la ii ciqaabo wuu ku dagaalamay. Runtii cid madaxa ee timaada meesha uusan igu soo hogaamin, igu soo mu'aamaraydna ma jirto. Maantana wuxuu ii adeegsaday shaatigii dowladda ayuu adeegsaday. Ninka shafka u garaacay inuu isbitaalka la wareego oo ka wareejiyo Axmed Mahdi waa asaga. Inaad saas ula socotaan. Ninka afaraad waxa waaye nin wiilahoo yar, Cumar Dheeraa la yiraa. Asagu waxa waaye sirdoonka waay, waana nin sirdoonkuu qaabilsan yahay. Waxa waaye ninka meel kasta Galgala asaga waaye. Cabdulaahi ninka gadaal ka soo riixaana asaga waaye. Ninka runtii isbitaalka isu rabay inuu dhowr jeer yiri madax iga dhig meesha aniga igu wareeji aniga, ninka ordaaya oo damaca iyo hunguriga kaga jiray isbitaalka ninkaasuu ahay. Laakiin kartideedii iyo awooddeedii muxuu ahay nin le ma aha runta markii loo hadlo. Waayo arrinta waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay qorshe dheer, waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay maamul. Ma aha igu soo orod, laakiin dadkaana shilin uunbay ka fekerayaan. Shilinna dadkii waa hoday, waa dhammeeyey, halkaasaa loo dhintay. Mabdi'i waa dhammaaday. Mabda muxuu ahay ninkii ku shaqeeya waa dhammaaday. Marka afartaas nin ayaa aniga ay dhacday, dhibka jirana ayagaa sabab u ah. Cayrow idinkaan idiin sheegay, waa iga dhan tahay. Anigu ma dagaalami waayin, iskamana dhici waayin, laakiin waxaan ka baqay in la yidhaah war takhtarkii muxuu la fududaaday, muxuu la fududaaday. Waxa waaye hal warqadaa ku filan oo lagu gowrici karaa, shaqadana looga raacdayn karaa kulligood runta markii loo hadlo. Laakiin ma rabo inaan awooddayda u adeegsado dadkayga. Awooddayda waxaa u baahan cadowga, laakiin anigu kuma soo talagelin kumana fekerin cayr inaan muxuu ahay intaas in la eg oo dhib ah ama ruux Soomaaliyahoo muslina inaan u geysto, marna kuma talagelin. Marka waa idiin sheegay, dhibkaasaa i haysta. Maantana martiyaan ka ahay wixii aan tabcahay oo dhan 23 sano martiyaan ka ahay.
Hawaanayaanu annagu waxaan la maqnay warkaan muddo 2 biloodaan cayr kala maqnayn. Muddadii labada bilood aheedaan isku nacnay, maxaa yeelay nin wax doona iyo nin wax diid ah isma jecla. Marka cayrow waxaan rabnaa sidii raggii horeba idiin sheegay, maanta inaad cabsiyo ka kaaftoontaan. Doctor Axmed Mahdi iyo nimankii oo wax ku sheegtana adinku aada caqligiinna iyo cilmigiinna ku dhex gashaan. Intaas ayaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo. Ilaahay waxaa idinla qabto, wax walba oo khayran Allah idiin fududeeyo.
Dictoorkuna waa nin la dhihi karo waxa uu ku leeyahay deegaanka, ama ha noqoto tilinka shanaada Itoobiya ama gobollada dhexe ha noqoto, waxaa la dhihi karaa qof bani aadam ah oo ama aan diin fidin ama aan dadka dhalin, xuquuqda uu leeyahay midda ugu sarrayda uu leeyahay.
Haddii laga soo gudbo, Cayr waa fadhiyaa, in Cayr guddi qabto ree Ugaas, Cayrkii kale, beel koonfure, beel waqooyi, Cayr bari, intaba waa joogaan. In guddi aan laysla qiyaaso la qabto oo ku filan oo u yeerta dadka la eedeeyey. Ditoorkii waaba fadhiyaa, la dhegaysto oo fagaaraha wixii ay soo dhammeeyaanna aan ugu yeerano nimankan iyo wixii aan raggii derbiga soo taabto heshiisii waayey, guddigaasu waxay ka rabaan ay ugu yeertaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa intaas ree Cabsiiya xaggay iska dhigeen, inta kale guddi macquula oo ku filan arrintaas oon u kala tegin ha loo qabto, tiradii raba la raba ha laga dhigo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonka Xersi Tarbiya wuxuu yidhi bahda yabaroora ka og. Horta marka koowaad isbitaalka waxaa iska leh gobolka oo ka dhexeeya dadka muslimka ah oo degan, mana ogolin cid kasta oo ku xadgudubta, ma ogolin mana ogolaa doono. Dikroorku hadduu qaldan yahay joogaan leen, walaalaha kale hadday qaldan yihiinna joogaan leen. Xersi Darbi waxaa saaran nimanka ishaya waa Caroore Axmed, inaad la wareegto inaad bannaanka soo dhigto, labadaa mid lagaaga fadhiyaa galabta. Guriceel loo gudbi maayo, intaasaanu leenahay.
Haddaan beesha iyo dhowra kece ayna ceshan oo aan dhihin annagaa gacanta ku duubannay, waxaan soo jeedinayaa in Guriceel loo ridiyo, sababta oo ah haddii reer iyo war dhulka cesho waayaan, ay yidhaan annagaa ceshanay ay dhihi waayaan oo Dhuusmareebaan ku xakamayhaynaa. Saddex degmaan leenahay annaga Cayra, mid Hiiraan bay tahay, midna labana waa Galgaduud. Meesha laysku qabtay oo dadka annaga wax ku alka ah oo ay isku garaaceen ama dhibaatadu ka dhacayso Dhuusamareeb waa tii koobaad, waa ku guulaysan weynay. Midda saddexaad inaan ku tii labaadna hadda waa midda lagu yaal inaan ku ceebowno lama rabo. Curadkii Cayr Guriceel u badan yahay, boqortooyadii Cayr Guriceel bay degan tahay, xoogga Cayr oo bax ina Xasan la yidhaahdo Guriceelay degan tahay. Waa in sheegaynaa, waxaan leeyahay ha la wareejiyo arrintaa, aan qaadanno ayadana aan isku raacno inaan meesha boqorku fadhiyo iyo curadka iyo dadka kalaaloo walaalaha ah inaan u ridinno, aan isku dayno.
Walaalahi, waxaan ugu mahad celinayaa haddaad inta isqabateen oo isxalli weyseen aad cay u soo bandhigteen, waa mahadsantihiin. Balse markaan Cayray u taallaa, Cayrow, warka sida uu dhacayo markaad maqlaysaan, waraan daacad lahayn laguma daawoobo, daacadaa wax daaweysa. Ragga ditoorku soo dacweeyey oo Cayrka ah, hadday gardaran yihiin iyo haddii doctoorku gardaran yahay, waxaa la rabaa war la yidhaahdo xaggee dhaafi weyse oo Cayr uu muxuu ahay kala gooyo.
Salaan kadib, doctoorka cabashadiisa waa aragnay. Maadaama cabashadiisa aragnay, inaan haddeertaan isjiijiid iyo meelo kale arrinta aysa ahayn hadda usii raadinana ma qabo. Waxaan qabaa guddi Ceyr ayaa meesha looga baahan yahay, baahiyaana meesha laga sheegay. Inaan tawarka xoogaa soo gaabsanno, inaan guddiga Ceyr u gudubno. Guddiga Ceyraan wax qabaa, hadduu wax qaba waayo Ilaahay mataqaanaa isheeg inuu qabtaa oo mataqaan u suurtogeli waayo, dee wax Ilaahay keeni waayo qof keenay ma jirto.
Waxaan leeyahay sida gogoshaas reer Cabsi ay u soo gudbiyeen oo walaalaha Cayr ay ugu soo gudbiyeen, Cayr howlo wareego meeshii uu ku qalqala bixi lahay oo shantaas nin Oo ishaydoo walaalaha ay ku kala bixi lahaayeen gogosheeda ha dhigteen, cudur dambana yow soo laabanin. Walaalnimo iyo cadaalad iyo dar Ilaahay ha looga shaqeeyo. Markaan saas leeyahay, waxaa la yidhi cayr yaa u badan, markaasaa la inta madax madow haddii lagu daro ayaan dhexe saas iyadoo laleeyahay maqli jira Cabsiye cid ka badan cayr laguma sheegi jirin. Marka waan laga cadaalad samaynaan isleeyahay, oo haddii laga cadaalad sameeyo Cabsiye waa ku filan yahay shanta nin. Marka Ilaahay ha nagu soo duwo, cayr arrinta ha la wareego, xafladaasaa loo dhigay, gogashaasaa la dhigay, cayr arrintaas ha la wareego, abbaarteeda iyo meesha ay ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala hana abbaarsiiyaan leh.
Laba qodobaan taabanayaa oo kale oo yar yar ah. Waxay sheegeen beesha reer Cabsiiye oo waxgaradkooda dhammaanba ay sheegeen inuu cayr dhammaantiiba u yeeray Mahdi dictoorku, inay qabteen, in reer Cabsiiye ka qabteen oo la yidhi soo saxa, iyaguna ay ka qabteen, 2 sanana ay ahaayeen. Reer Cabsiiye wax u harsano ma jiraan ayaa nabadoonyadu ku hadleen. Cayr ayaa warkaasi u yaallaa waxgaradkiisa. Waxaanba moodaa inay u tilmaaman yihiin cayrkii shalay reer Cabsiiye ku wareejiye wow dhaqan yahaye ma baabi'in. Cayrkii shalay reer Cabsiiye ku wareejiye oo caafimaadka sugaayey, haddii caafimaad la waaye ay soo celiyeen, warku wuxuu u yaallaa cayrkii shalay wareejiyey, ku soo wareejiyey reer Cabsiiye, haddeerna ay ku soo celiyeen. Gogoshiisuna waa meeshii uu ku dabiibi jiray cayr ama Soomaalida ee gobolka iskugu timaada, meesha uu ku dabiibi jiray ayaa gogoshiisuna tahay. Anigu sidaasaan leeyahay, saasaan ku soo dhoweeyaa. Cayrkii shalay ay ka wareejiyeenna bilaqaris ma laha, cayr isyaqaan weeye. Haddeer hadday maqan yihiin tilmaan lagu raadshay leeyihiin, ama waxa meesha ka jira ayay muuqaalkooda fiirsanayaan.
Nabadoongaraad oo ugu dambeeyey oo si caqliyahoo dhaqanka ku qurxoon u hadlay oo yidhi haddii fagaara laga dhiibay oo reer Cabsiye looga dhiibay, ciddii u dhiibtana ay cayr aheed, hadda cayrkaas aaway ma dabka galo. Waxaan rabaa dadka kalena laga yaabo inay qalbigooda la qurxoonaa karto, ilaa waa arrin anba ila qurxoone, inaan idhaahdo laga bilaabo nabadoongaraad iyo dadka kale oo dhegtooda ay ku dhacdaba, dad la qabtay oo guddiya oo reer Cabsiya kala sii hareen ma ahayn. Dadku wuxuu ahay xiriirintaanoo kale oo ay ka soo dhex baxday. Tusaale, ninkii reer Cabsiyo loo yeero halkan yimid ee yidhi cayrow annagaa idinka qaadan, annaguna waa uga ducayn. Sidaas darteed golahaanoo kale u baahan tahay, dadkaasi ma jirin. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo labadii oday oo hadda geeliyaa meesha maraye haddaayote ninba isagoo dararaaya waxqabadkii, waxaan uga qaadanaynaa inay waxqabadka in laga run sheega rabeen, ama ii dhiib ama qaba tirina, labadaba dadaalay ka aheedoo loo niyeysana, wax kale loo niyeysan maayo. Labadubana runay sheegayeenoo wax aan cid loo dhiibin maanta. Masjid haddii inta la dhiso la qurxiyo aan cid furihiisa loo dhiibin, subax dambe waxaa loo imaaha isagoo bahalagaleen. Marka sida saxda ahaa saasoo mas-uuliyadday tilmaamayeen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa shaafi doona haddii Alla idmo, si odayaal halkan ka tegaba ay dhaheen, guddiga loo dhiibo aa isdhihi doona tan waa ku canaanyootay berrin hebel ha u diga rogato maye, aniga iyadan ku dhayi karnaa. Yaanaan waqtiga iska dilin haddaan ishaaro kale lagu darsayn. Hadda cayr jihooyina laga dhigay oo dhalyadiisii waa jihooyina ka xoog badatay, saddex shanaad 15 iyo boqortooyada oo shan shantana la imaan karta, meesha dhexe lambarkay rabta dhiga karta. Yaahe wixii 15 ka badan ama ismaqli waaya.
Beelaha Xasanley iyo Hiroole ayaa isku haya arrin ku saabsan maamulidda isbitaalka weyn ee gobolka, waxaana isbitaalkaas lagala wareegay maamulihii muddada dheer gacanta ku hayay, waxaana hadda maamula rag ku abtirsada dhinaca kale. Ilaa hadda lagama gaarin xal dhammaada sii socoshada murankan ku qotoma isbitaalka weyn ee gobolka, ayaana qarka u saaran inuu abuuro colaad dhex marta labada jufo, taasoo mahadho badan reebta. Dhinacyadii gogoshan loo dhigay oo guddi u saara arrinkan ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii arrinkan ay xal uga gaari lahaayeen.